Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa idilkiinba. Halka aad naga daawanaysaan waa Soomaali YouTube. Halkan waxaad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha dhaqanka, siyaasadda, fanka iyo arrimaha bulshada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan gambaleelka riix oo rukumo si aad u daawatid barnaamijyo adiga ku quseeya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haddaba saaxiibka koowaad ka dhiga janankeena oo ku taxnaaw. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa jeceshahay ha ku siiyo, owlaadda ha kuu barakeeyo, owlaad badan oo baari ahna Ilaahay ha ku siiyo, irsaaqadana ha ku waasiciyo meelaad filayninna Ilaahay waxaa kaa siiye. Muuqaalka leegarey lana wadaag saaxiibadaada. Iska daa xaasidnimada, xaasidku ma liibaano, Ilaahayna wuxuu ku cadaabaa adduunka iyo aakhiro. Haddaba xaasid ha naqanin oo muuqaalka leegaray. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan Ilhaan Cumar oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo mar kale ka badbaaday iskuday dil. Ilhaan Cumar asalkeedu waa Soomaali Maraykan ah, waxaana loo doortay inay ka mid noqoto xubnaha baarlamaanka Maraykanka, waxayna kasoo gashay gobolka Soomaalida ay u badan yihiin. Ilhaan Cumar waxaa laga soo doortaa Minnesota, Minneapolis iyo deegaanada Soomaalida ay u badan yihiin ee dalka Maraykanka. Waxaa dagaal xun ee la gashay madaxweynaha Maraykanka Trump iyo xisbiga uu hogaamiyo, ayadoona kol hore ay sidoo kale weerar afka ku qaaday dowladda Israel, inkastoo Ilhaan Cumar oo qalqal soo wajahay raaligelin ay ka bixisay hadalkii ay ugu gaftay dowladda Israel. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay in mid ka mid ah xagjiriinta Maraykanka uu mar labaad weerar uu ku qaaday, iyadoo toddobaadkii hore xagjir weyn oo Maraykan ah oo dadka neceb soo galootiga ka mid ah uu qirtay in Ilhaan uu rabay inuu dilo, laakiin waxaa la sheegay maanta in sidoo kale Ilhaan mar kale iskuday dil ay ka badbaaday oo ciidamada booliska Maraykanka ay qabteen nin doonaya in Ilhaan uu toogto, uu dilo. Ilhaan Cumar ayaa wajahaysay colaad xoogan oo dadka Maraykanka, gaar ahaan kuwa isir naceebka, waa kuwa isir naceebka oo xagjirka ah, ayay kala kulmaysay naceeb badan oo ku aadan in aysan doonaynin Ilhaan Cumar inay sii noolaato. Ilhaan Cumar oo dhowaan Soomaalida la hadashay ayaa ka codsatay inay Soomaalida ay u duceeyaan xilli sadaqa ay ka bixinaysay ama ay ku tabarucaysay dadka Beledweyne ku dhibaataysan. Inkastoo Ilhaan Cumar oo Soomaalida 100% ay si weyn u taageersanaayeen, si weyn lagana jabay muddooyinkii dambe kadib markii la arkay ayadoo meelo fagaaro ah ka taageerayso ururka kaniisada adduunka oo ah urur u samaysan in ragga iyo ragga ay isku galmoodaan, dumarkana dumar ay u galmoodaan oo isguursadaan, ayay Ilhaan u gaambin garaynaysa oo ololo weyn ay u gashay in la taageero. Waxaa la arkay ayadoo meel fagaaro ah sidata calanka ururka kaniisada adduunka oo iyadoo sheegaysa in loo baahan yahay in ururkan la siiyo xuquuqda uu leeyahay ama xuquuqdiisa muwaadinnimo la siiyo dadka doonaya inay isku galmoodaan iyo kuwa raba ama gabdhaha raba inay isguursadaan. Taas waxay keentay in Soomaalida si weyn ay kaga caroodaan Ilhaan, qaarkoodna naclad bay ku tuurayeen Ilhaan magaceeda markay maqlaan, kadib markii Soomaalida oo ah dad 100% Muslim ah ay dhibsadeen Ilhaan inay taageerto ragga iyo ragga inay isguursadaan, dumarka iyo dumarkana ay isguursadaan. Waxaa la arkaya iyadoo niikinayso oo wadata calanka ururka kaniisada adduunka, taas oo naceeb badan Soomaalida ay dhankooda 70% ay kasoo horjeesteen in qabiil ku taageeraysa Ilhaan Cumar mooyaane. Ilhaan waxaa sidoo kale waxaa lagu carooday ka mid ah oo Soomaalida ay ku nacday, ay ku diiday Axmed Xirsi oo ah seegeeda xalaasha ah oo ay u dhashay dhowr caruur ah, ayaa maalin cad ay ka tagtay, waxayna raacday nin lagu magacaabo Tom oo ah Kristan Maraykan ah, caddaan ah, ayadoo aan la furin oo Axmed Xirsi uusan furin. Waxayna maxkamad ka dalbatay in si deg dega Axmed Xirsi uu u furo, taas oo Soomaali badan ay ka caroodeen. Waxaa Ilhaan Cumar lagu arkay baararka waaweyn ee qamriga lagu cabo ayadoo caweynaysa lana caweynaysa nin lagu magacaabo Tom oo saaxiibkeeda ah. Markii la weydiiyey waxay sheegtay in ninkan uu yahay boofareekeeda ah ama saaxiibkeeda, taasna ay keentay in Soomaali badan ay ka caroodaan. Waxaana xilligaasi qabay Axmed Xirsi oo seegeeda ah una dhashay dhowr caruur ah. Axmed Xirsi weli wuu qabaa Ilhaan Cumar, laakiin Ilhaan maalin cad ayay raacday Tom oo ah Kristan Maraykan ah. Taas waxay keentay in Soomaali badan Ilhaan naclad ay ku tuuraan, islamarkaana naceeb badan ay u muujiyaan oo ay nacaan isra ahaan Ilhaan waxay samaynayso oo ah qalad in kaniisyada ay taageerto, in ninkeeda Axmed Xirsi oo jooga ay raacdo nin lagu magacaabo Tom, kaas oo la sheegay in hadda saaxiib uu leeyahay Ilhaan, Gogoldhaaf aan xalaal ahaynna ay sameeyaan. Maxkamad ku taal dalka Maraykanka ayaa waxay ka codsatay Ilhaan in Axmed Xirsi uu furo. Maxkamadda ayaa muddo laba maraha la qaaday, iyadoona hadda maxkamadda dib loo dhigay, waxaana maxkamadda Ilhaan ay ku guulaysatay in caruurteeda ayada ay haysato, laakiin Axmed Xirsi caruurta waa laga qaaday waana loo diiday, laakiin waxaa loo ogolaaday in mararka qaar uu soo booqan karo. Taas waxay muujisay Ilhaan Cumar in Soomaalida si weyn ay kaga soo horjeestaan habdhaqankeeda ku aadan in nin muslin ah iyadoo uu qabo oo weli Soomaali ah oo uuna furin inay raacdo nin lagu magacaabo Tom. Taasina waxay keentay in si weyn ay kaga niyadjabaan Soomaalida. Waxaa sidoo kale Ilhaan Cumar oo ah sanatarad ama xildhibaanad Maraykan ah lagu eedeeyey in ay shaqo xafiiskeeda ay ka siisay laba nin oo ilma adeeradeeda ah, ayadoo Soomaalida kale aysan siinin wax shaqo ah, kuwaasi oo dhexda u xirtay in Ilhaan Cumar ay kusoo baxdo baarlamaanka Maraykanka. Ilhaan waa gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo ka mid noqota baarlamaanka Maraykanka. Soomaalida ayaa niyad weyn, niyad wanaagsan oo weyn u muujiyey, ayagoo taageerayay islamarkaana u sacabtumayey. Waxaa la arkayay dad badan oo baraha bulshada ka hadlaya kuna faraxsan Ilhaan inay guushaasi gaarto. Ka hor Ilhaan doorashadii waxaa jiray wadaado Soomaali ah oo Maraykanka ugu kaambin gareynayay, kuwaasoo muxaadarooyin waaweyn ku qabtay masaajidada Maraykanka kuna baaqayay in la doorto Ilhaan Cumar. Laakiin lama ogeen Ilhaan in habdhaqankan ay la soo baxayso, islamarkaana meel fagaara ah ay ka taageerayso ururka kaniisada adduunka. Waxaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn Ilhaan markii darajo noocan ay gaarto in ninkii qabay oo xalaasha ah oo Soomaaliga ahaa ee ka raaci doonto Tom oo ah Kirishtan. Waxaana dadka qaarkiis maskaxdooda ka weyn Ilhaan habdhaqanka ee la soo baxday iyo weliba waxa ay samayso xumaanta ah. Laakiin hadda Ilhaan Cumar oo nolosheeda khatar ay ku jirto ayaa markii labaad waxay ka badbaaday isku day dil, ayadoona sidoo kale Ilhaan dad badan ay weli rajo ay ka qabaan inay kasoo noqoto wadada qaldan ee ku aadan inay taageerada ay siiso ururka kaniiska adduunyada inay joojiso, sidoo kalena inay ninkeedii xalaasha ah Axmed Xirsi ay usoo noqoto, ayna kasoo harto ninka Kirishtanka ah ee raacday. Laakiin weli waxaa jira kuwo aan waxaas oo dhan u muuqanin oo Soomaali ah, laakiin ku taageeraya Puntlandnimo ama Majeerteennimo, kana jecel diinta iyo weliba Soomaalinimada iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalinimada qabiilka ay ka dhasheen ee Majeerteen. Waxaana dad badan laakiin ay ogaadeen Ilhaan Cumar habdhaqankeeda inuusan ahayn kii Soomaaliga, islamarkaana Soomaaliya aysan asal u lahayn in nin Soomaali ah oo muslim ah qofkaasoo qaba oo aanu furin inay qof Kirishtan ay raacdo. Diiniyanna qofka gaalka ama ninka gaalka ah ma guursan karo gabar muslimad ah, waana shareecada Islaamka ayaa arrintaasi ka hor imaanaysaa. Waxaa sidoo kale qaladaadka ugu waaweyn ee Ilhaan ka mid ah in markii la doortay kadib aysan kusoo naqanin Soomaalidii ay dooratay, islamarkaana aysan u sheegin qaabka ay wax u maamulayso. Waxaana dadka Ilhaan taageeree ku qabiilka ah ay ku leeyihiin, markaad Ilhaan Cumar soo hadal qaadid, Ilhaan markii horeba waxaa doortay khaniisyo. Laakiin taas waa been abuur iyo dacaayad. Dadka ugu badan ee doortay waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Oromada ah oo si weyn u taageeray Ilhaan Cumar, kuna taageeray inay kusoo baxdo ama ay ka mid noqoto baarlamaanka Maraykanka. Kuwii oo dhanna cirka bay u fiirisay, iskaba daa Soomaali inay wax u qabatee, kii xalaasha ah ee qabay Axmed Xirsi ayay meel cad ugu tagtay kana carartay oo ay ka raacday Tom. Waxaana taas ay keentay in Soomaalida caro weyn ay muujiyaan, islamarkaana ay ka hor yimaadaan habdhaqanka guracsan iyo weliba qaabka ay u dhaqmayso sanadarata xildhibaanadan Maraykanka ah Ilhaan Cumar. Ilhaan waxay hadda codsanaysaa in loo duceeyo, islamarkaana uu haysto culaysyo badan. Waxaana Soomaalida qaarkood ay ku baaqayaan, cod dheerna ay ku leeyihiin, Ilhaan kusoo noqo wadadii saxda ahayd ee islaamnimo, islamarkaana dhowr dhaqanka Soomaalida. Waxayna leeyihiin dadka Soomaaliyeed intooda badan dhaqanka Soomaalida ma qabo nin Soomaali ah iyadoo uu ku qabo xalaal ah oo xalaal xaragga xalaasha islaamnimo uu kugu qabo inaad raacdid Tom oo baararka aad kula cawaysid. Waxay sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, Ilaahay ka baq Ilhaan Cumar, kusoo noqo gurigaaga xalaasha ah iyo ninkaaga Axmed Xirsi. Cadaanka waa mid meel cidlaha kaga tegayo, wuxuuna la shaqaynayaa kuwa dhagarta kuwa abaabulaya ee dhowrka mar doonaya inay ku dilaan. Isku dayga dilka aa ka badbaadaysid waxaa suurtagal ah in Master Tom qudhiisa uu ku lug leeyahay. Arrintaasi ma aha arrin fiican. Waxay sidoo kale dadka Soomaaliyeed qaarkood ay leeyihiin, Ilhaan Cumar joog, ha taageerin ururka kaniisada adduunka. Waxay ku leeyihiin ma banaana arrintaasi in ragga iyo ragga ay isguursadaan, dumarka iyo dumarkana ay isguursadaan. Shareecada Islaamkana kuma banaano, dhaqanka Soomaalidana kuma banaano, waa wax xaaraan ah oo lagu mutaysanayo cadaab. Waxay ku leeyihiin arrintan Ilhaan Cumarey ka joog, weli Soomaalida raja ayay kaa leeyihiin oo taageeradii ay ku muujiyeen weli maysan hilmaamin. Waxay ku leeyihiin kusoo noqo wadada saxda ah Ee Ilaahay raali uu ka yahay, ummaddana ay kugu taageerayso. Laakiin ha ka raadinin taageeradaada iyo weliba hadalkii aad ka sheegtay Israa'iil adoo ka ordaya, ha u gelin qaniisyo iyo weliba nin caddaan ah. Waxaa ku difaacaya dadka Soomaaliyeed oo markii hore ku doortay iyo weliba dadka kale ee Oromada ah iyo kuwa Muslimiinta ee kusoo doortay, laakiin wax taageera ah kama helaysid kuwa u ordaysid, waxayna kaga tegayaan meel cidlo ah. Ee Ilhaan Cumar, kusoo noqo waddada saxda ah ee Ilaahay raaliga uu ka yahay.